Jubbaland markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay calaamado muujinaya inay duulaan u diyaar tahay, islamarkaana ay kaga jawaabayso xaaladda ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey ilaa iyo sidoo kale Doolow. Sargaal ciidan iyo sidoo kale hubkiisii goordhow waxay ka goosteen Doolow, iyagoo dhanka dowladda Soomaaliya ku biiray. Itoobiya waxay ciidamo soo gelisay gobolka Gedo meelo ka mid ah. Wararkaasi oo dhammaantood deg deg ah ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Soo dhawaada, waqti wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Maamulka Jubbaland ayaa goordhow waxa uu soo bandhigay sawirro u muuqanaya diyaargarow dagaal iyo in ay wajahayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku naaloonaysay la wareegitaanka qaybo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Sawirrada iyo muuqaalada la helay ayaa muujinaya in Jubbaland ay u diyaargaroobayso nooc cusub oo dagaal oo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas uu ku dhawaaqay, taas oo ay kaga jawaabayaan xaaladda ka taagan gobolka Gedo. Si gaar ah waxaa isha loo saaray Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Tani markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay magaalada Beled Xaawo, wax tallaabaha dhanka Kismaayo kama aysan imaanin, marka laga yimaado in ciidamo dhowr mar oo kala duwan dhanka Kenya ay kasoo tallaabeen, islamarkaana Beled Xaawo weerar ay ka geysteen. Laakiin xogta hadda la helay waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqa iyo qorshihii ka soconayay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland ay ku sugan tahay hadda ficil loo bedelayo. Waana astaantii ugu horreysay ee muujinaysa in Jubbaland ay awood ciidan uga jawaabayso dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay iyo bishii lasoo dhaafay ay ka sameynaysa qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, goordhow gaari qori culus oo dhishiiko uu saaran yahay waxa uu ka goostay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, isagoo ku biiriyay ama tagay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaas ku sugan ayuu gaarigaasi Cabdibilaha askartii saarnaa iyo darawalkiisiiba ay markaasi gaareen. Ma ahan wax cusub oo muddooyinkii ugu dambeeyay sidan ayay qaar ka mid ah askarta ciidanka Jubbaland ka tirsan waxay isugu dhiibayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa maanta la sheegay ciidamo badan inay soo gelisay gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan dhinaca Doolow. Ciidamadan ayaa ah ciidan cusub oo isla maanta un xadka kasoo tallaabay, lamana oga ujeedada rasmiga ee ka dambeysa iyo sababta sharci darrada ah ee ku qasabtay iyagoo sifa sharci darraha ku socdo in gudaha Soomaaliya ay soo galaan. Gaadiid dagaal iyo agab ciidan oo dhammaystiran ayay ciidankan wataan. Weli wax dhibaato ah ee ay geysteen lama soo warin, marka laga yimaado xadgudubka ay ku sameeyeen qarannimada Soomaaliyeed, maadaama dal aanan koodii ahayn sifo sharciga baalmarsan ay kusoo galeen. Haddana dowladda Soomaaliyeed aysan awood ay isaga celiso ama uga jawaabta aysan lahayn ciidankaasi Itoobiya ee xadgudubka ka sameynaya qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo. Ciidanka Itoobiya ma ahan markii ugu horreysay oo dhanka Soomaaliya usoo tallaabaan, laakiin micnaha waxa sameynaya waxay tahay xilliga xasaasiga ah ee kala guurka ah ee ciidankani kusoo beegmeen in dhanka Soomaaliya ay soo galaan, iyadoo sidoo kale marka ciidankan ay soo galayeen dhinaca Soomaaliya ay kusoo aaday xilliga Jubbaland ay muujisay saansaan muujinaysa inay jawaab ka bixi doonto wax ka soconaya magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq, Doolow iyo sidoo kale waa magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey ee gobolka Gedo dhammaantood ka wada tirsan. Arrimahan oo mar qura soo wada baxay ayaa kuwo isku sidkan, qaarkoodna iska soo horjeeda oo sii hurinaya xaaladda ka taagan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, oo hadda ay ku loolamayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha 13-ka sano maamulka Jubbaland haya. Dowladda Soomaaliya dhowaan ay diiday doorashadii ugu dambeysay oo madaxweyne Axmed kusoo baxay, eedeysana magacaasi ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay. Waxaana dowladda ay sheegtay hadda wax madaxweyne ah iyo wax madaxweyne ku-xigeen iyo gole wasiiro iyo xukuumad guud ahaanba inaysan ka shaqeynin maamulka Jubbaland. Waaran soo qabasho maxkamadeed ah ayaa sidoo kale Muqdisho ka taala iyo eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale xayiraad guud ay dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe saartay, inkastoo xayiraadahaas ay shaqeyn waayeen marar kala duwan, maadaama Axmed inta hadda la xasuusto uu tagay Kenya oo markaasi Nairobi oo booqday, Addis Ababa oo Itoobiya ah, iyo sidoo kale wararka qaar oo soo baxay oo sheegayay in sayidka uu tagay magaalada Dubai ee markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta magaala madaxda u ah. Xaaladda gobolka Gedo way caqiran tahay, markana Jubbaland ayaa jawaabtii ugu horreysay muujinaysa oo ay markaasi uga jawaabayaan wax kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kusoo kordho halkan meesha ku hay.
Taliska urur kontonaad iyo taliska guutada 10aad, taliska nabad sugidda, taliska booliska degmada Garbaharey, dhammaan Facebook bay ku diyaarsan yihiin. Kusoo dhawow taliska.